Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay markan qorsheyneysaa in ay jawaab ka bixiso dhaqdhaqaaqyo ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn ciriiri u geliyey maamulka Abiy Axmed. Maamulka Abiy Axmed oo kaashanaya maamulka dowlad goboleedka Somaliland ayaa hadda waxa ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay isku dayayaan in ay culays ku saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa in ay kooxa Soomaali ah arrintan si weyn ula qorsheynayaan, islamarkaana ay u qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si toosa u qorsheyneysaa in mar walba lama huraan ay tahay in ay qaadato tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen howlaha horyaalla. Maamulka Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in ay si rasmiya hadda u qorsheynayaan in ay xadidaan ama ugu yaraan hoos u dhigaan biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana arrintan isha ku haysa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Itoobiya. Waxay sidoo kale fahansan yihiin labadan webi ee Jubba iyo Shabeelle saameyntooda iyo qaabka ay wax uga bedeli karaan xaaladaha dalku uu wajahayo. Waxaa dad badan og yihiin islamarkaana ay fahansan yihiin in labadan webi ee Jubba iyo Shabeelle ay ka yimaadaan dhankaas iyo marka la fiiriyo waa wadanka Itoobiya, islamarkaana ay siyaabo kala duwan u maraan dhankaas iyo Itoobiya. Arrintan waxay muujinaysaa sida xaaladdu ay ugu adkaan karto bulshada Soomaaliyeed haddii Itoobiya ay isku daydo in webiyadan ay xadado. Laakiin dad badan waxay u arkaan in ay waqti qaadanayso in Itoobiya ay ku guuleysato in gebi ahaanba webiyadan ay xadado, islamarkaana saameyn ay ku yeelato. Arrintan waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso sida ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Maamulka Abiy Axmed ayaa si weyn ugu soo jeeda qaadashada howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale meelmarinta qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay sida rasmiga ah uga fakarayaan, iyadoo xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalaahi ay ka dhigayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa lasoo warinayaa in uu si weyn ugu farxay marka la xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay iyana qaadayso tallaabo ah in ay saameyn ku yeelato webiyada. Waxaana si weyn isha loogu hayaa webiyadan iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay u saameyn karto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana isha ku haya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ka soconaya dhankaas iyo gudaha ee wadanka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa hadda muhiim ah in ay ka fakeraan islamarkaana wax la iska weydiiyo haddiiba Itoobiya ay qaado tallaabooyin noocan oo kale ah, maxaa ka imaan kara, maxaase ka dhalan kara, oo muhiim ay u tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Labadan webi ee Jubba iyo Shabeelle si weyn ayaa loo isticmaalaa, waxaana inta badan isticmaalkooda qeyb ka ah ee dadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha dega. Si kale marka la dhahana, guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxa ay cunaan oo isticmaalaan qudaarta webiyadan lagu beero ee la soo gooyo. Marka laga tago in ay ka faa'iidaystaan dadka degan Webiyadan Jubba iyo Shabeelle saddexda gobol ee ay maraan. Haddana waxay u muuqataa in hadda si weyn ay dhinacyadu uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in mar walba saameyn ay ku yeelan karto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Muuse Biixi isaga ayaa ah ninka dhibaatada ugu weyn ku bilaabay dadka Soomaaliyeed, waa ninka sida weyn u hagardaameeyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana muujiyey cadaawadda uu u qabo dadka Soomaaliyeed. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay dooneyso in ay si rasmi ah meesha ugaga saarto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka Abiy ee guracan ee qariska tuurnimada ah. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in si walba ay saameyn ugu yeelatay dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka Muuse Biixi. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in la joogo waqti aad u adag iyo xilli marnaba aan indhaha laga fiirsan karin Itoobiya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ilaa iyo hadda qaadatay dhowr tallaabo oo u muuqata in ay si toosa saameyn ugu yeelanayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya, islamarkaana iyadoonba dagaal ku dhawaaqin ay xaqeeda dhacsanayso, islamarkaana muujinayso sida lama huraan ay u tahay in dhinacyadan ay ka fekeraan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isagoo sidoo kale meel marinaya waa qorshaba qorshaha uu kasii liito. Muuse Biixi iyo kooxdiisuba waxay hadda ku jiraan xilli aad u adag, waxayna marayaan waqti kala goys ah oo aysan garanayn dhanka iyo jihada ay tallaabada u qaadayaan. Kooxda Muuse Biixi waxay ku jirtaa fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn, iyadoo la eegayo qaabka loo wajahayo xaaladaha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u fashilmay, u guuldaraystay, u jabay, islamarkaana uu ugu jiraa xilligii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtigii ugu adkaa. Tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti aan gebi ahaanba waa la aqbali karin tallaabooyinka la qaadayo. Kooxo badan oo Muuse Biixi kuwa la socda ah ayaa dhibaatooyinka Soomaaliya iyo in ay dhibaateeyaan aada ugu faraxsan, balse xaqiiqadu waxay tahay in mar walba iyagu ay ku dambeynayaan murugada, dhibaatada, ciilka, hoggaan xumida iyo sidoo kale in Itoobiya iyo Soomaaliya ay mar walba isuran yihiin dagaallo hore oo qaraar soo dhex mareen, islamarkaana aysan jirin hadda wax macno leh oo ay kala goynayaan iyo wax ay kala tarayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa.